Dhowr iyo 20 sano oo dagaal iyo colaad ah, carruurta Soomaaliyeed waxaa laga bililiqaystay carruurnimadoodii, kuwo badanna waxaa laga barakiciyey guryahoodii. Haddaba, iyadoo qaaradda guud ahaan laga xusayo maalinta carruurta ee Midowda Afrika oo ku beegan 16-ka bishan, ayaa Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland Hotel Maka ee magaalada Kismaayo waxa ay ku qabatay munaasabad lagu weyneynayo. Marwe Cadar Ismaaciil Cabdulaahi, wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka Idil Axmed Mursal, agaasimaha guud Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, saraakiil ka socota AMISOM, hay-adaha ka howlgala deegaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay madasha. Dadkii ka hadlay goobta ayaa sheegay inay muhiim tahay Wasaaradda Haweenka Jubbaland inay la timaado qorshayaal wax looga qabanayo arrimaha ciyaalka xilli laga dayrinayo dhibaatada haysata dhallaanka madowga ah.
In cunugii si wanaagsan wax loogu sheego, si naxariis lana aada u waaniso, si odaab lana ula dhaqanto, waxbarashana aad geysad, mugdiga ka saarto.
Caruurta different waayo. Caruurta qaarkood waxaa waayo waxbarashada markay bartaan dugsiga dhexe ama dugsiga hoose, waxaa laga yaabaa inay talent leeyihiin. Marka qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa inay aadi waayaan jaamacadaha, because qaarkood waxay qabaan hobbies and talents. Marka waxaan rabnaa si guud ahaan inaan u fiirino canuga.
Caruurta in iskuullada loo diro, wax la baro weeye, wixii tacadina laga ilaaliyo. Hadda adduunkan deriskaada umatata uu ilmaha wax inaad kala hadasho oo si degan aad oola hadasho. Marka intaasaan insha Allah aan kusoo koobayaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, Marwe Idil Axmed Mursal, ayaa dhankeeda tilmaantay in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin wax ka qabashada tacdiyada ka dhanka ah jiilka yaryar iyo bini aadamka intiisa kale.
Maalintan maalin aada u qiimo badan waaye, maalin u qaasa waa caruurta Africa. Insha Allahu tacaala, dhibaatooyinka ay ka hadleen gabdhihii iga horeeyey iyo madaxdii iga horeysay iyo tiimka AMISOMba inaan wax ka bedelnaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo. Inta karaankeenana haddii Ilaahay nagu garab galo, inaan wax badan ka bedelno oon wax badan ka qabanno, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto xuquuqda ka maqan caruurteena, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland, Marwo Cadar Ismaaciil Cabdulaahi, ayaa ku dheeraatay ujeeddada laga leeyahay isu imaatinkan.
Maanta oo ah sanad guuradii markii la asteeyey in maaragtay laga hadla xaquuqda caruurta Africa, ayaan annakana maanta u taagannahay bal in la isku dayo oo la baraarujiyo dadka Soomaaliyeed si ay caruurtaasi ay xaquuqdooda ay maaragtay u helaan. Soomaaliya oo dhan baa maanta arrintaasi ay arrintan maanta ay u taagan tahay. Waxaan leenahay caruurta, khaasatan weliba gabdhaha yaryarka ah, hooyooyinka waxaan leenahay inaad gabdhaha iskuulka geysaan baa laidinka rabaa. Arrimahaas oo dhan marka waxaa weeye maanta wacyigelin weeye barnaamijkeenna, fariinteenna. Marka waxaan rabnaa inaad gaarsiisaan dhammaan intii aad ka gaari kartaan ee bulshada qaybaheeda kala duwan ah.
Wasiir Cadar oo hadalka sii wadata ayaa xustay in sababaha dayaca ilmaha ay ka mid tahay dhibaatada bini-aadanimo ee waddanku uu wajahayo. Gabdhaha ayay marwadu si gaar ah diiradda u saartay.
Marka caruurta Africa laga hadlayo, waan garanaynaa dhibaatooyinka iyo maaragtay iyo waxa haysta caruurteena Africa iyo heerka ay marayaan iyo dhibaatooyinka maalin walba soo wajahaya, oysan helaynin xuquuqda ay lahaayeen, aysan helaynin waxbarasho, caafimaad iyo maxay ahayday in maaragtay lagu kalsoonaado ilmihii noloshoodii iyo korintoodii inay sax tahay iyo mustaqbalkoodii midnaba aysan jirin. Weliba gabdho ah oo ayagoo maaragtay aanan qaangaar ahayn amase aanan ahayn maxay ahayday habbooneen, waxaan habbooneen lagu sameynayo oo maaragtay Soomaaliya meelo badan ay ka dhacday.
Inkastoo hadda maaragtay arrintaas ay Jubbaland ay ka hufan tahayoo dad aada dhaqanka ugu adag oo maaragtay aanan waxyaabaha qaarkood aan ku ammaanayna annaga Jubbaland ahaan ay jirto. Soo dhawaada, wasaaraddan waa wasaaraddiinii, waa wasaaraddeennii. Qolooyinka partnerka aan la nahay iyagana sidoo kale oo martida noo ah.
Maalinta ay aqoonsatay Qaramada Midoobay waxaa la bilaabay sanadku markuu ahaa 1954-tii si carruurta looga ilaaliyo shaqaynta saacado badan iyo inay helaan waxbarasho. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.